Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiya waxaa ugu waaweyn dibadbaxyadii ay sheegeen mucaaradka Kenya inay joojinayaan maanta oo dhaqan galay iyo wadahadallo la filayo inay yeeshaan mucaaradka iyo hoggaanka dalka Kenya. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay kordhin doonaan howlgalka caasimadda ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo maandooriyaha. Taliska booliiska magaalada Jowhar oo sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay qayb ka yihiin falalka amni darro ee ka dhaca magaaladaas. Degmada Wadajir iyo deegaanka Garas Baaley oo xalay guul ka gaaray dhigooda degmooyinka Xamarweyne iyo Howlwadaag tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Kenya. Wararka dibaddana waxaa ugu dooroon ku dhowaad 20 qof oo ku geeriyooday dhulgo' ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin taariikhdu ku beegan bisha saddexaad 4teeda, sanadkuna waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Luul Maxamuud Aadam.
Aad baad u mahadsan tahay war soo saareheena subax Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay dibadbaxyadii ay sheegeen mucaaradka Kenya inay maanta joojiyeen ayaa maanta dhaqan galay. Dhanka kalena wadahadallo ayaa la filayaa inay yeeshaan mucaaradka iyo hogaanka dowladda dalkaasi Kenya. Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa Axaddii shalay waxa uu ka dhawaajiyey inay joojiyeen mudaharaadyadii maanta loo qorsheynayay inay ka dhacaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Subaxnimadii saakay waxaa dhaqan galay joojinta mudaharaadadii ay qorsheynayeen inay dhigaan mucaaradka dalka Kenya. Raila Odinga ayaa sheegay sababta dibadbaxaas ay u joojiyeen inay tahay wadahadal laga rajo qabo inuu dhex maro mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dalka Kenya oo uu hogaamiyey madaxweyne William Ruto. Madaxweyne William Ruto ayaa horey uga dalbaday Raila Odinga iyo xisbigiisa mucaaradka ah inay joojiyaan dibadbaxyada rabshadaha wato oo ay danaynayeen maanta inay ku qabtaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaas oo toddobaadkiiba laba jeer ka dhaca magaalada Nairobi. Qodobka ugu weyn ee mucaaradku ay danaynayeen ayaa ahaa dhismaha guddi doorasho qaran, waxayna u muuqataa wadahadal kadib oo labada dhinac dhex maro mucaaradka in lagu qancin doono dhismaha guddi qaran oo ay yeelato Kenya, kuwaas oo markasta la socon doono arrimaha doorashooyinka dalkaas. Waxaan joojinay dhammaan dibadbaxyadii aan ka dhigi lahayn dalka, innagoo ayadayna codsiga dowladda, ayuu yidhi Raila Odinga. Doorashadii u dambeysay ee dalkaasi Kenya ka dhacday ayaa looga adkaaday Raila Odinga kadib markii guushu ay raacday madaxweyne William Ruto oo ah madaxweynaha iminka hoggaanka talada dalkaasi haya. Maxkamadda dalkaas ayaana ku dhawaaqday go'aanka kama dambaysta ah, iyadoo codbixinta doorashada la aruuriyey ku dhawaaqday in uu ku guuleystay madaxweyne William Ruto. Raila Odinga oo ah iminka mucaarad ayaa tiro dhowr jeer oo hore waxa uu tartamay xilka madaxweynaha dalka, laakiin nasiib darro waa waayey. Mar ayuu soo noqday ra'iisul wasaaraha dalka xilligaas oo madaxweyne ka ah dalka madaxweyne Mwai Kibaki, kadib markii qalalaase xooggan oo qowmiyadiisu dalkaas ay ka sameeyeen lagu qanciyey inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay kordhin doonaan howlgalka caasimadda ee ka dhanka ah Al-Shabaab iyo maandooriyaha. Shucayb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in ay bilaabi doonaan howlgallo lagu sugayo amniga caasimadda kaa oo ka dhan ah Al-Shabaab iyo maandooriyaha, kadib kulan xalay ka dhacay xarunta qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Banaadir, taliska booliiska qaybta guud ee gobolka, taliyayaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda, saraakiisha kala duwan ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka gobolka. Kulankan ayaana diiradda lagu saarayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga caasimadda, waxaana kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Waxaa maaragtay uu ahaa kulan oo wax badan maaragtay laysla faaqiday, wax badan laysdhaafsaday, wax badan maaragtay si shafaafiya ama si furan loo wada hadlay oo looga wada hadlay magaaladan iyo amnigeeda iyo sidii loogu wada shaqay lahaa, si wada jirana maaragtay degmooyinka iyo maaragtay u wada shaqay lahaayeen, saldhigyada u wada shaqay lahaayeen iyo qaybaha cusub oo hadda la magacaabo. Waxaan halkan maaragtay guddoomiyaha gobolka Banaadir uu madaxdii halkan iskugu timid Maadaama odageenni uu ahaa, waxaan maaragtay uu amray ama maaragtay uu la wadaagay madaxdii kala duwaneedoo halkan isugu timid in shaqadu meesha ay joogto laga sii xoojiyo. Waxyaalaha maaragtay si gooniya maaragtay loo saaray xoogga oo la kor istaagay waxaa ka mid ahaa khawaarijta in maaragtay aada iyo aada loola dagaalo, dagaalkeedana maaragtay la xoojiyo, iyadoo la iskaashanayana xoog badan la saaro sidii maaragtay awalba dee dagaalkoodu waa socday, laakiin in lasii xoojiyo. Waxaa kaloo ka mid ahaa mukhaadaraadka magaalada ku soo badanaya, laakiin maalmihii u dambeyday dagaalka xooggala lagu qaaday in ayadana lasii xoojiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey Muqdisho waxaa ka socday howlgallo maamulka gobolka Banaadir ay ku bartilmaameysanayeen goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya iyo sidoo kale howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, kuwa oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday caasimadda.
Taliska booliska magaalada Jowhar ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa macuusleyda ay qayb ka yihiin falalka amni darada ee ka dhaca magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daahir ayaa ka waramaya.
Taliyaha saldhigga degmada Jowhar ayaa faahfaahin ka bixiyey amniga magaalada Jowhar, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Jowhar ay laba jibaareen sugidda amniga magaalada, kaasoo uu sheegay in xilli lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ay si nabadgelyo ah ku soomaan. Waxaana uu taliyaha saldhigga degmada Jowhar uu mamnuucay in hub sharci darro ah lagu dhex sito gudaha magaalada Jowhar, waxaana faray saraakiisha ammaanka ee ka howlgala magaalada Jowhar in ay gacanta kusoo dhigaan ciddii hub sharci darro ah ku dhex sidata degmada Jowhar. Sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku imaanayo fasaxa gudaha magaalada Jowhar in hubka aysan ku qaadan magaalada gudaheeda, taasoo uu ugu baaqay saraakiisha xukunta ciidamadaasi in ay arrinkaasi ka joojiyaan ciidamada.
Ciidamada ee soo gelaya beledka, waxaan leenahay ciidamada saraakiisha xakunto inay ciidamo la ogyahay hubkooda beledkaan lagu soo daynayna, xaruntooda ay geysanayaan, hub beledkaan la dhex wareegeyn ay soo fasaxaan. Ciddii beledka iyadoo hubku dhex wadato ama ciidan ha noqoto aan shaqa ku lahayn, ciidanka ka shaqeeya beledka amniga maahane ciidan kor ka imaanayo, ama ha noqdo macaawisley, cid qoray beledka la wareegi karta ma leh. Beledka markuu soo galo xarunta ugu dhow hubkiisa ha dhigto, shaqadii loogu talagala hadduu ku yimaado fasax uu ku yimaado fasaxiisa qaato, waa soo dhaweynaynaa, waa qadarinaynaa, laakiin beledka amnigiisa inuu nala ilaaliyo, mas'uuliyiinta ay kasoo tegayaan ay amarkaas faraan ciidanka.
Warkan kasoo yeeray taliyaha saldhigga degmada Jowhar Bashiir Xasan Xalfo ayaa wuxuu imaanayaa xilli ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo looga hortagayo cid walbo falal ammaan darre ka geysato gudaha magaalada Jowhar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Degmada Wadajir iyo deegaanka Garasbaaley ayaa xalay guul ka gaaray dhigooda degmooyinka Xamarweyne iyo Howlwadaag, waxa ayna usoo gudbeen wareegga xiga ee tartanka taariikhda dalka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Siduu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Degmada Wadajir iyo deegaan Garasbaaley ayaa xalay gaaray guusha barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Wareegga labaad ee barnaamijka oo xalay bilowday, deegaanka Garasbaaley iyo degmada Wadajir ayaa ku jira gruubka E, waxayna ka kala adkaadeen Howlwadaag iyo Xamarweyne. Hal gruub ayaa xalay la ciyaaray tartanka oo ah mid aada u xiiso badan, waxaana adkaaday Garasbaaley iyo Wadajir, halka laga adkaaday Xamarweyne iyo Howlwadaag. Sidoo kale hal gruub ayaa caawa la ciyaari doonaa, waana gruubka B. Natiijooyinkii xalay, dhibcihii ay keeneen iyo kuwa caawa ballansan, Cabdiweli Abuubakar ayaa ku dhawaaqay.
Garasbaale iyo Xamarweyne caawa maxaa la baratamayey. Xamarweyne waxaa la weydiiyey toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey, Xamarweyne waxay si saxa u garatay shan ka mid ah, wax ka faa'iideysa maysan. Saas waxay ku aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Garasbaaley waxaa la weydiiyey sidoo kaleeto toddoba su-aal. Toddobadii la weydiiyey waxay si saxa u garatay afar ka mid ah, laba ka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Xamarweynena ka faa'iideysatay. Sidaas waxay ku aruursatay dhibco gaara 12 dhibcood. Tartankeena koowaad ee Group A wuxuu kusoo dhammaanayaa Xamarweyne oo leh 10 dhibcood, Iyo Garasbaaley oo leh 12 dhibcood. Haddii aan ku dhawaaqo tartankeena caawa, waxaa u dhexeeyay qeybteena labaad degmooyinka Wadajir iyo Howlwadaag. Wadajir waxaan weydiinay toddoba su-aal. Toddobadii su-aal ee la weydiiyey afar ka mid ayay si saxa u garatay, halka faa'iideysi ah oo soo hareer martay dhigooda Howlwadaagna way ka faa'iideysatay. Sidaa darteedna waxay aruursatay dhibco gaaraya 10 dhibcood. Dhanka kale Howlwadaag waxaan weydiinay afar su-aal, afar toddoba su-aal ay raadey. Toddobadii aan weydiinay saddex kamid ayay si saxa u garatay, wax ka faa'iideysi aana maysa helin. Sidaasna waxay ku aruursatay iyadana dhibco gaaraya lix dhibcood. Tartankeena caawa wuxuu kusoo gabagaboobayaa Wadajir oo leh 10 dhibcood iyo Holwadaag oo leh lix dhibcood. Group A ayaa naga baxay, Burhaano. Habeen dambeeto tartan kaloo xiiso badan ayaa noo jiri doono oo isla group B ah. Sidaan oo kaleeto laba tartan ayaan qaban doonaa. Waxaana habeen dambe tartami doono groupka B oo ay ku wada jiraan degmooyinka Shibis, Cabdilcasiis, Waaberi iyo Kaxda. Tartanka horeeyo ama qaybta koowaad waxaa ku tartami doona degmooyinka Cabdilcasiis iyo Shibis. Midda labaadna waxaa ku tartami doonta ama ku tartami doona Waaberi iyo Kaxda. Cabdilcasiis iyo Shibis tartanka koowaad ayay leeyihiin, tartanka labaadna waxaa wada leh Waaberi iyo Kaxda. Afartoodana waxay ka wada kooban yihiin group B.
Xalay waxaa bilowday wareegga labaad ee barnaamijka, waana qayb kale oo xiiso badan, iyada oo hore degmooyin ay u hareen, halka degmo kasta ay haatanna ay doonayso guusha barnaamijka taariikhda dalka.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana wararka caalamka. Dhulgo ayaa ka dhacay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo, waxaana ugu yaraan ku dhintay 19 qof bariga dalka Kongo. Dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta dalka ayaa waxa ay sheegeen in tani ay ahayd musiibo ka dhacday dalkaasi Kongo. Musiibadan ayaa waxay si gaar ah uga dhacday tuulada Bulwah ee waqooyiga Kivu ee dalka Kongo, sida uu sheegay Jandarag Dibanja oo ka mid ah hogaamiyaasha tuulada. Waxa uu sheegay in ugu yaraan 19 qof ay ku geeriyoodeen musiibadaasi dhulgo ah ee ka dhacday Goonko, iyadoo baadigoobna lagu hayo dad weli la laayahay. Guud ahaana warkiis waxaad kala socoteen Raadiyaha Kulmiye. Saaka waa inaga intaa.